Asalaamu calaykum aqaarti meel joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo, wadahadallada Paris Saint-Germain iyo Juventus ee ku adag Kolo Muani, United oo laacib ka doonaysa kooxda Bournemouth, Arsenal oo markaan indhaha ku haysa raadinaysa Vinicius, ha ka reebin Liverpool oo iyaduna lala xiriirinayo Yan Diomande. Goorme ayuu Madrid ku biiraya? Heshiis meeqa ayuu u saxiixay? Xilli kooxda Man City iyadoona dalab ay haatan diraan iyo sheekooyin kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe no saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradidii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan soo kordhaya. Weliba warka ugu weyn waa xaaladda Arsenal iyo Vinicius Junior. Mustaqbalka Vinicius Junior iyo Madrid ayaa markaan shaki weyn uu ku jiraa, maadaama laacib keliyada Vinicius uu markaan 12-ka bilada ugu dambeysay heshiiskiisa uu markaan uu galayo. Majaalada The Athletic ayaa markaan waxay daabacaysaa in Vinicius Junior markaan Arsenal ay raadinayso, doonaysana inay la soo seexato. Weliba majaaladaha qaarkood waxay daabacayaan mushaar waaliya oo 400,000 isbuuci ah ayay warinayaan in Arsenal ay ninkan farta ka saareyso si xaggeeda u yimaado. Madrid iyo Vinicius Junior waxaa u dhexeeya derbi weyn ayaa u dhexeeya oo dhanka mushaaraadka ah. Real Madrid Vinicius waxay doonaysaa inay haysato, Vinicius wuxuu doonaya Madrid inuu sii joogo, laakiin mushaaraadka ayaa laisku fahmi layahay. Midaas ayaana keenaysa in Arsenal iyo kooxo kaleeto Liverpool ay ku jirto markan inay xaaladda ka faa'iidaystaan, laacibkan ay kontaktiyo la yeeshaan, sheekaduna markan ay soo farageliyaan. Ugu dambeyn, Arsenal waxaa la werinayaa inay doonayso xidiga Vinicius, sida majalada The Athletic ay werinayso iyo majaladaha kale ee waaweyn ee kasoo baxa gudaha England. Arsenal ayaan ognahay inay raadinayaan garab fiican, maadaama ay haatan iska iibiyeen Leandro Trossard oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Besiktas, haatana diyaar u yihiin inay Martinelli iibiyaan. Sidaa daraaddeed Arsenal ayaa markaa indhaha ku haysa Vinicius Junior. Sidoo kaleeto dhinaca kale, majalada la yidhahda Team Talk waxay daabacaysaa in Liverpool ay iyaduna markaan ay diyaar u tahay inay tartanka qayb ay ka noqoto, laacibkan ay usoo bandhigaan markaan heshiis waaliya. Liverpool ayaa doonaysa laacibkan superstarka reer Brazil inay markaan ay soo xirigeliyaan. Liverpool waxay rabaan weerarkooda inay dib u dhis weyn ay ku sameeyaan kadib ka tegitaankii Maxamed Saalax. Suuqan waxay ka raadinayaan ciyaartooy badan oo quality leh. Haatan Liverpool liiska waxay ku darsanay Vinicius Junior, maadaama kooxda Madrid iyo Vinicius derbi weyn oo dhanka mushaaraadka u dhexeeyo. Laacibkan ayaa doonaya in lala barbardhigo Kylian Mbappe, mushaaraadka u qaato ugu yaraan 30 milyan in la siiyo ayuu doonayaa oo si uu usii joogo Bernabeu. Marka Madrid iyo Vinicius derbiga mushaaraadka ayaa u dhexeeya. Kooxaha Premier Leaguena waxay doonayaan markan inay xaaladda ka faa'iidaystaan. Adigoo fikirkaadana la wadaag, maxay kula tahay? Dhinaca kaleeto, xaaladda Yan Diomande laba update ayaa soo kordhaya. Waxaan hore u ogeyn in Madrid ay doonatay, dalab ee direen, dalabkiina lasoo diiday. Xagga iska dhig. Man City iyadoo wicitaan keliya ayaan ogeyn. Haatan wariyaha u shaqeeya majalada Sky Sport Germany ee lagu magacaabo Valonier Bartibok wuxuu werinayaa in Manchester City ee markaan wicitaan ay sameeyeen, weliba heshiis 100 milyan ah ee markaan ay direen. 100 milyan markay haatan City direen, waxay raaceen oo keliya wadadii Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyadu laga soo diiday, laakiin laacibka wuxuu diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta Madrid. Waxaa la leeyahay Liverpool, Paris Saint Germain oo hore heshiis ula gaaray iyo dhammaan kooxaha raadinaya albaabada ayuu kasoo xirtay, keliya Madrid ayuu doonaya. Marka goormee ayuu Madrid ku biirayaa? Maxay ka dhigan tahay heshiiskan haatan la leeyahay ninkan wuu saxiixay? Muuqaalka hore xataa waxaa kula wadaagay in wararka qaar ay sheegayaan in heshiis shakhsiya oo 5 sannadood oo ninkan saxiixay, laakiin waxaa idhi marka waan arki doonaa gadaal wixii ka yimaada. Haatan waxaa soo baxaya laacibka dhiyada Yan Diomande inuu qalinka Madrid ugu duugayo haddii la heshiiyo heshiis gaaraya 5 sannadood. Sheekadu waa confirm. Marka hal sano dheeriina wuu jiri doonaa. Laacibkii horeete ee Leganes, horyaalka Spainna waqti kusoo qaatay, markan Madrid ayuu ku biirayaa. Real Madridna markan waxay dirayaan dalabkii labaad oo 120 milyan gaaraya, sida wararkii horan ay sheegayeen. Haatan sheekadu waa confirm. Ugu dambeyn kooxihii daneynayay Yan Diomande sheekadooda daaqadda ayay ka baxaysaa. Xidigu wuxuu doonayaa keliya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waan arkaynaa saacadaha soo aadana wixii soo kordha, laakiin Yan Diomande isbuucan dhawaan bilaabanaya, waxaa la rabaa sheekadiisa in la gabagabeeyo. Dhinaca kaleeto heshiis ayaa haatan dhacay. Heshiiskan waa Lois Openda, laacibka la yirahdo Openda oo ka tirsanaya kooxda Juventus, amaha ayuu ku aaday kooxda Olympique de Lyon oo ka dhisan dhanka Faransiiska. Ninkan ayaana markaan 3 milyan heshiis ah markaan ugu wareegayo amaha dhanka iyo Lyon. Marka laacibkan Juventus awal hore inaad diraanba diyaar ayay u hayaan. Ugu dambeyna laacibka waa u dhaqaaqay Openda. Marka wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Lyon. Lyonna marka heshiis 3 sannadood ayay ku qaateen, ama aandhehe heshiis 3 milyan ayay ku qaateen.
Oo laacibkan oo amaaha waa hal sano, wax iibsashaah oo rasmiya oo heshiiska ku jira ama in ay waajib ay ku tahay nimankan inay iibsadaan sheekada kuma jirto. Keliya waa amaah 3 milyan ku kaceysa, waana hal sannadood. Dhinaca kaleeto, xaaladda Juventus waxaa qayb ka noqonaya sheekada Kolo Muani. Laacibkan waxaa la soconaa in Juventus waqti uu kusoo qaatay amaaha, Paris Saint Germain milkiyadiisa ay leedahay. Haddana sanadkii lasoo dhaafay, haatan horyaalkii soo dhammaadayna, Tottenham amaha uu ku joogay. Amahdii way dhammaatay, Juventus ayaa markaan daneynaysa. Juventus iyo kooxda Paris Saint Germain wadahadalla ayaa u socda, sida Ben Jacobson uu warinayo. Marka xidiga la yidhaahdo ee Kolo Muani isagu ruuxiisa Juventus ayuu daneynaya, wuxuu doonaya inuu u dhaqaaqo. Sheekadu haatan waxay taagan tahay Juventus iyo Paris Saint Germain inay markaan heshiinayaan, laacibka lagu magacaabo Kolo Muanina markaan uu noqonayo laacib Juventus u dhaqaaqaya. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo kordhaya. Dhinaca kaleeto, Chelsea iyo arrimaha Chalobah, difaacan la yirahdo Chalobah, Chelsea diyaar ay u tahay inay iibiso. Kooxa badan ayaa daneynaya, Inter Milan, Roma, ilaa kooxda kubadda cagta Como oo haatan wadahadalladu meel fiican ay marayaan. Sida haatan majalada The Mirror ee warinaysa, kooxda kubadda cagta ee Como iyo Chelsea markaan waxay marayaan wadahadaladooda meel fiican. Laacibkana 34 milyan ayuu ugu dhaqaaqi doonaa kooxda reer Talyaani, sida haatan warbixinadu ay sheegayaan. Majalada Tuttosport ayaa warbixinta keenaysa, The Mirrorna haatan ayay warinaysaa. Waxaa laleeyahay Chelsea ayaa markaan wadahadaladii ay kula jiraan kooxda reer Talyaani ee Como markaan waxay noqonayaan kuwo advance ah oo markaan meel fiican maraya. Chalobahna markaan wuu dhaqaaqayaa. Xidigo badan ayaa liiska suuqa la geliyey oo markaan Chelsea ay rabaan inay lacag fiican ay ka sameeyaan. Chalobahna qayb ayuu ka noqonaya ragga suuqa la dhigay oo Chelsea ay qorsheynayso lacago badan inay kasoo xareyso. Marka Chalobah waa baxaya, Max Laqen waa oo yimid, Pablo Chavarria way raadinayaan oo dambeed bidixa. Cucurella Madrid ayuu ka aaday, lacag fiican ayay ka heleen. Marka the Blueska waxyaabo badan ayay isku dhex wadaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda Manchester United iyo laacib ka tirsan kooxda Bournemouth, warar badan ayaa imaanaya. Man United waxaa la soconaa inay raadinayaan liis dheer oo qalbada dhexa min Manu Kone oo heshiis shakhsiya la gaarin, ha ka reebin Carlos Baleba oo iyaga doonayo iyo ciyaartooy badan oo Alex Scott oo ku jiro. Haatan majalada la yirahdo Mirror waxay leedahay Manchester United ayaa dardar gelinaysa soo xirigelitaanka Adams oo markaan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Bournemouth. Laacibkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Laacibka reer Markan ayaa markaan doonayaan Manchester inay soo qaadaan. Laacibkan waa laacib qalbada dhexe ka ciyaara, waa laacib kubadda joojiya, waa laacib markaan Manchester liiskeeda kusoo baxaya. Man United liis dheer oo qalbada dhexa ayay haystaan. Markaan waxaa kusoo biiraya Adams oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Bournemouth laacibkan lacag badan oo 30 milyan ka badan ayay markaan ku doonayaan, walow Manchester United ee markaan meelo badan ay dadayeyso, xidigo badan ay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Adamsna wuxuu noqonayaa in markaan Manchester United ay indhaha ku haysa. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.